Labaad, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban tahay markaa TV-ga qaranka iyo radiogii, Radio Hargeysa, iyo jaraa'idka Dawan la yidhaahdo ee markaa maalinlaha isna soo baxa. Afka dowladda ku hadlaan iyo afka qaranka. Waxaa inta badan xoogga la saaraa markaa in dadka loo gudbiyo war rasmi ah, war markaa micno sameynaya oo aan dadka warwargelinayn, iyo in aqoon iyo madadaalo loo sameeyo. Marka intaasay wasaaraddu jirtaa. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa in aragtaan in dowladda aada loo buunbuuninayo, laakiin ujeedadu waxa weeyaan un qarankii iyo dowladdii waa isku dhex jira. Waxaa laga yaabaa dadkan xisbiyada, xisbiga dowladda ku jiray inay yar dhibsadaan waxaa faraha badan ee markaa TV-ga qaranku sheegaya, laakiin dhinaca kale markaad ka eegto, qarankii dowladdii baa dee ayay na mateleysaa markaad xisbigan imika waddanka ee taladiisa. Deetana hadduu isagoo kusoo noqnoqdo waxqabadkiisii wixiisii, dee waa dowladdii baa laga sheekeynaya way macnaheedu. TV-ga qaranka waxaa ka mamnuuca inta badan laga ilaaliyaa marka wax qabyaaladii waxaa laga sii daayay isagiiyo markaa radiogaba. Intii u dambeysay marka waa lagu guuleystay taas, inkastoo dadkeenu qabiilka iska jecel yihiin oo qofku halkuu sheegan lahaa deegaanka kasoo jeeda ama magaciisa oo qabiilkiisa sheegaya markiiba oonad controli karayn, haddana mararka badan xooggaanu saarnaa markaa inaan qabyaalad toosa laga sii deynin. Waddanka waxaa ka jira, saad la wada socotaan, saxaafad xora. Marka xorriyadda faraha badanna, si madaxweynuhuba sheegay, waaba tii lax qalatay ui madaxweyne baan olana jooga. Marka Soomaalida markeeda horeba iska hadal badan baa lagu yidhi, dee xorriyad baa tinay, dimuqraadiyad, haddana qofku wuxuu doono ku hadlaya mogta. Intaasoo jaraa'id baa kasoo baxay, intaasoo TV baa kasoo baxay, intaasoo website baa jira. Qofka website-ka aan wax caya qorin waxaad moodaa in aan la booqanin. Marka taasaad kalifaysa dadku inay wax xun qoraan, cayda qoraan, waraan jirin baranaya, war degdeg ah. Markaasa markaad gashay islaam baa halkan ka dhacday, waxbaa wax dee intaa la booqanayo buu doonaya websitekiisa qofka. Marka anu markaan wariyaasha yar waanin waxaan ku nahnaa, wariyaha doonin magac yeeshay dee waa wariyaha war dhexdhexaada qora ee dadka war rasmi u gudbiya, waana sida dee wariyaasha caalamku dee magac ku yeeshay. Qaab kaloo magac lagu yeeshaa jiro, dee inaad dee qof balaayo been ka sheekeeya noqotana magac baad ku yeeshaa, laakiin way kala sharaf badan yihin. In la idhaha waa kii habaarka qabee dee waxaa ka warrami jira, kolleyba laba jeer baa lagu baranaya, laakiin marna waxaa lagu baranayaa kii habaarka qabee dee dhibka badnaa baa loo dhihi, marna waa ninkii wanaagsan ama inantii wanaagsaneed dee warka wanaagsan iyo warbixinta wanaagsan soo diyaarin jirta. Marka qofka waxaa wanaagsan inuu dhinaca wanaagsan maro oo uu warbixin wanaagsan diyaariyo dhexdhexaad ah oo waddankana wax u taraysa. Mararka qaar waxaa jirta wariyaasha waxaa ku yar qadiyadda Somaliland baa ku yar. Qaar baa soo odhanaya markaa iyagoo isla ama dowladda waxyeelaya ama xisbi kamid a xisbiyada waxyeelaya in qarannimadii Somaliland markaa dhaawac u geystaan. Markaa taana dardaaran fara badan baan ka siinaa wariyaasha. Idinkuna kale waajib baa idinka saarayna qofkaad garanaysaan wariyaha kala dardaarantaa wixii qaranka dhaawacaya. Waddanka saa imika noo sheegay gudoomiye ku-xigeenku, abaaraha xun baa runtii ka dhacay. Abaaraha imika waddanka ka dhacay waxaa lagu qiyaasay, sida dadka waaweyni sheegeen, kuwii ugu xumaa soo maray 100kii sano u dambeeyey. Marka abaariya xataa daba dheer iyo waxa la odhan jiray dadka badan ku dhinteen Soomaalida soo maray, runtii tan baa ka kuulayd, kana cuslayd, kana ballaadhnayd. Marka xoolihii boqolkiiba waxaa dhintay dhowr iyo siddeetan oo malaa dhintay, ilaa 82% wixii dadka xoolahaysteen waa dhinteen. Kale sawirada waa ka daawatay maan malinaya TV-yada xaaladdu halkay gaadhay, dadkiibaa ayaa halis galay markaa in dadku dhintaan. Ilaahay baa ina badbaadiyey, innagaa isku tashanay. Guddigeeni heer qaran ee madaxweyne magacaabay si fiican bay runtii u shaqeeyeen, dadkuna qaadhaanka si wanaagsan bay usoo bixiyeen. Waxaa lagu qiyaasiyey markaa qoyska in lagu badbaadin karay $60 bishii. $60 dee waxaa laga yaabaa xaggiina wax yar weyn. Cali baan wada soconaa mayna xalay oo $100 baa lagu ganaaxay inta meel yar istaagay. Marka boqolkaa yar laidinku ganaaxay dee laba reer buu badbaadinaya bishii. Marka waxaa laga yaabaa in meel kale oo kale kaaga baxo. Marka waxyaalaha abaarahaas runtii saameyn fara badan bay waddankii o dhan ku yeesheen, ilaa doorashadiiba dib u dhigeen.
Markii waddanka oo dhan bay ay istaajiyeen, haddana waxaanu kaga soo baxnay niyad wanaag iyo dadaal iyo isku xidhnaan, dadku isku xidhnaan baa lagaga soo baxay. Iminka roob baa ayaa waddankii ka da'ay. Roobku markuu da'ayna waxaa dhacday in xanuuno yar ka dilaacaan waddanka, sida shuban biyoodka oo kale iyo wax la mid ah. Xanuunadaas marka waxay ka dhasheen xoolihii dhintay ee meelaha yaalay baktigooda ay daadkii soo qaaday, deetana dadkii iyo waxyaalkaas ay cudurro ka dhalanayaan. Inkastoo wasaaradda caafimaadku dadaal fara badan ka gashay oo dadka aada loo daweeyo, tiiman fara badan la kala diray iyo wasaaradda xanaanada xoolahaba, haddana meelo fara badan oo ka mid tahay Buuhoodle oo aada shuban biyoodka uga dhacay oo dadka qaar ku dhinteen. Dhowr iyo 20 qof ama tiro rasmi maayo, laakiin dad fara badan baa runtii ku dhintay. Waxyaalahaas marka waa dhibaatooyinka marka abaaraha inoo keeneen. Roobka dadka ku dhintay way iska yar yihiin, meelaha qaar dhowr qof oo daad ku qaaday baa jira. Marka nimco walba way iska leedahay kule nuqsaanteeda. Meelaha dadka markaa bridge-yada meelahaan lahayn oo kale daadku marayo, dadka uu qaada mararka qaar. Dhowr jeer buu dad qaaday markaa intuu roobku imika bilaabay. Mar laba hablood oo walaalaa buu qaaday. Markii u dambeysayna nin maayarka ah degmada Xariirad buu markaa qaaday iyo wasiirkii ciyaaraha. Inkastoo wasiirku ka badbaaday, maayarka oo dhintay, Ilaahu naxariisto.
Ilaahay ha naxariisto.
Marka kuwaasna waa dhibaatooyinkeena haysteen u baahan runtii laga sii feejignaado. Waddanka doorashooyin baa soo socda sanadkan hadduu Ilaahay idhaahdo, la filaya inay November sida la qorsheeyay 12-keeda dhacaan, haddaanay masiibo kale imanin. Doorashooyinka markaa diiwaangelintii waa la sameeyey, kaadhadhkii imika waxaa socda qaadashadii kaadhadhka codbixiyaasha dadku qaadanayeen. Labada gobol ee waxaa lagu bilaabay Awdal iyo Saaxil, runtii si fiican bay u bilaabmeen, si yar wanaagsanna u dhaceen. Inkastoo meelaha qaar laga yara cabanayo, waxaa dhacday magaalooyinka waaweyn oo kale sida Boorama oo kale iyo Berbera, waxaa dhacday in goobihii marka hore qofku iska diiwaangeliyey oo dhowr sanduuq wada yaaleen in markii dambe commissionka kala rareen oo goobo kala duwan sanaadiiqdii geeyeen. Haddana qofku uu ku yar dawaqaya markuu magaaladii soo galo, isagoo meel iska diiwaangeliyey, haddana la yidhahdo halkaa maaha, waa halkaa kale tag. Waa ku yar adkaanaysa kale dadka yar waayeelka oo kale iyo dhibaato kala kulmeen. Marka taasaa yar dhibaato keentay, laakiin guud ahaan si aad iyo aad runtii wanaagsan buu dhacday. Dad fara badan baa isdiiwaangeliyey, ilaa 85% ayaa la filaya imika gobolladaas inay isdiiwaangeliyeen. Xuska 18 May sanadkan waa sanad guurihii 26aad ee ka soo wareegtay markaan dib ula soo noqonay markaa qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu Somaliland wuxuu go'aamiyey in sanadkan xuska loo bedelo taakuleen, maadaama dad fara badani ay dhibaataysan yihiin oo abaartii saameyn fara badan ay ku reebtay. Waxaa la isla qaatay markaa in la ururiyo qaadhaan dadkaa dhibaatoobay ee abaaruhu saameeyeen waxtar loogu sameeyo, marka in ceelo la qodo, in beero la sameeyo iyo in markaa dadka la xooleeyo, xoolo loo sameeyo, markaa dib xoolo loogu iibiyo si noloshooda dib ugu soo noqoto, maadaama dadka xoolihii oo dhan ay ka baxeen. Markaa ilaa lacag 10 milyan ah ayaa la budget gareeyey. 10-ka milyan markaa in dadkana bar lagu ururiyo, barka kalena xukuumadda iyo markaa DP World oo iyada maalgelinta imika dekedda sameysay oo 2 milyan bixinaysay, iyo Imaaraadka isna lacag kale oo 1 milyan iyo bar meelaha bixinayay, iyo dowladdu lacag bixinaysay. Marka iyo dadka in la isku daro kadibna markaa qaadhaanka si fiican buu u socdaa. 18 May madaxtooyada habeenkii lagu qabtay, intiina daawanaysay kole si live ay u socotay, 3 milyan baa la ururiyey marka oo dollar iyo 200,000 oo Somaliland shilin. Marka kole dadkeena waa dad deeqsiina, markay xagga sadaqada noqoto aad iyo aad bay deeqsiin u yihiin. Qurbahuna waa dadka runtii ugu deeqsan iyaguna ee mar kasta soo bixiya. Iyaga de waxaa idinku badan dee inta badan qolada horeysa lala soo hadlaa tiin mogta. Xaggaa marka la joogo waxaa loo haystaa qurbaha in wax weyn yaalaan, laakiin imika dhowrka cisho halkan joogaan sheekeysan, mararka qaar qoladaasaad yar dhaantaan islaa waddanka joogta, waayo culayska idin saaran iyo way kala duwanta runtii waxa halkaa laidinka filayo. Marka taasna kolley waa qurbahana lacag gaara lagu qoray, imika ma garanayo in waddankiina lacag lagu soo qoray in kale.
Norway oo kale 150,000 baa lagu qoray. Habeenkii waan u sheegnay, waan soo bixinaa bay yidhahdeen. Ma garanay Denmark inta lagu soo qoray, in idinku soo qoray, haddaan idinku soo qoray baa inaa u diyaar garoodaa. Kule waa sadaqad weeyaan inta laga qayb qaadanayo. Qof kasta wuxuu ku darsaday waxa weye waxa kasii horreeya aakhira uga sii horreeya.